Kulanti wacan oo wanaagsan, jimco wacan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh ee maanta laga qora arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa actarka Shah Rukh Khan iyo sidoo kale film soo saaraha iyo directorka Karan Johar ayaa waxaa la sheegay inay ku midoobeen mashruuc xiga. Shah Rukh Khan ayaa sanada 2023-ka waxay ahayd sanadiisa kadib markii uu lima saddex filim, kuwaasoo laba filim kamid ah ahayn kuwo iskoorooyin ka dhigeen Bollywoodka iyo meelaha ka baxsan caalamiga, iyagoo filim walbana oo labadiisa kamid ahna ay ka tallaabeen 500 oo karoor. Filimkiisa ugu dambeeyay Dunki ayaa arrintaasi ka gaabiyay. Hasaatee xiddigan sanada 2023-ka aan kasoo gudubnay waxay u ahayd sanad uusan hilmaami doonin. Markaan qof walba waxay isha ku haysaa mashruuciisa labaad iyo cid oo la shaqeyn doona. Markaan warar u dhow Shah Rukh Khan waxay qoraan in Shah Rukh Khan iyo Karan Johar inay ka wada shaqeyn doonaan mar kale. Mashruuciisa xiga ee Shah Rukh Khan wuxuu noqon doonaa in Karan Johar oo film uu kula Midoobay, waxaana sidoo kale ay ahaayeen kuwo kale hore ee mashruuceen ka wada shaqeeyeen. Hasaatee Karan markaan way kaga duwan tahay kadib markii Karan Johar rabo markaan inuu markiisa ugu horeeyo uu director oo ka noqdo film ku saabsan arrimaha actionka. Hasaatee Shah Rukh Khan sanadan kasoo gudubnay laba film oo arrimaha actionka ayuu la imaaday. Shah Rukh Khan xiise kumeys markaan inuu mar kale uu sameeyo film action ah. Hasaatee Karan Johar ayaa aada u xiisanaya inuu markiisa ugu horeyso oo director uu ka noqdo film ku saabsan arrimaha actionka. Islamida Shah Rukh Khan ayaa rabay inuu la imaado film sida sheekada Dunki oo kale oo ku saabsan arrimaha daraamaha ah. Si kastaba labadan ayaa waxay yihiin kuwo filmo badan ka wada shaqeeyay, sidoo kale inay ka wada shaqeeyeen filmada sida Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham, My Name Is Khan iyo Kabhi Alvida Naa Kehna. Markaan hadday noqdo wararkan kuwa rasmiyan, waxay ka dhigaysaa in shaqadooda ay noqon doonto mid halkooda ay kasii wadaan. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa filimka Eagle ayaa wuxuu noqday mid la baajiyey. Sankranti iyo Pongal ee sanadkan xafladooyinka ka jira qeybaha Taamilka iyo Teluguga ayaa waxay yihiin kuwo ay ku hardami doonaan filmo waaweyn, kuwaas oo sidoo kalena ay tahay in Ravi Teja filimkiisa Eaglena oo ka hor loo jadwaleeyay in tiyaatarada uu koro xilliga Sankrantiga. Hasaate filimkan ayaa la baajiyey. Markaana film soo saarayaasha waxay ku dhawaaqeen in filimka Eagle la daawan doono tiyaatarana uu kori doono Febraayo 9-keeda ee 2024. Filmo caana ayaa waxay yihiin sidoo kale in ay maalintaas ay la kori doonaan qeybaha tiyaatarada. Ku dhawaaqista filimkan baajintiisa ayaa waxay imaaneysaa xilli film soo saarayaasha ay go'aansadeen in ay rabaan in qorshahooda in filimkooda la daawado xilli ay dhici karto in ay daawadayaasha ay ka heli karaan inay ammaanaan filimka, sidoo kalena shaqo walba oo gasho filimkan markay tiyaatarada ka daawadaan in ay u noqonayso directorka in ay samcad u tahay in ay dadka ay ka falceliyaan filimada. Waxay u arkeen in filimada haddii Sankranti la daawado in ay dhumi doonto in filimkan hadalhayntiisa ay soo baxdo. Sankranti iyo Pongal xafladaheeda ayaa waxay yihiin mid ay imaan doonto usbuuca soo socda, kaas oo filmo badan oo qeybaha Teluguga iyo Taamilka la daawan doono. Qeybaha Teluguga markaan fiirno, waxaa imaan doona filimka Mahesh Babu ee Guntur Kaaram, kaasoo directorka Trivikram Srinivas. Waxaana sheegay in filimkan uu dhamaystirnaan doono arrimaha madadaalada, sidoo kalena wuxuu ka dhigi doonaa filimkan filimkiisa 28aad kadib filimkiisa ugu dambeeya loo daawado ee 2022-kan wuxuu ahaa filimka Sarkaru Vaari Paata. Sidoo kalena Venkatesh Daggubati ayaa wuxuu la imaan doonaa xilliga Sankrantiga filim kale ee sanadkan, kaasoo lagu magac daray Saindhav, waxaana directorka filmihiisa hidka noqdaan ee qeybaha taxanaha ee Sailesh Kolanu. Waxaana sidoo kale filimkaas la iskugu keenay jalaal waaweyn sida Nawazuddin Siddiqui, Arya, Shraddha Srinath, André Jeremiah iyo kuwo kaleba. Markaan u imaado xafladda kale Pongalka, Dhanush ayaa wuxuu la imaan doonaa filimkiisa lagu magac daray Captain Miller, kaasoo directorka Arun Matheswaran. Filimkaas ayaa isna tiyaatarada wuxuu kori doonaa usbuucan soo socda, iyadoo filimkan uu yahay arrimaha actionka halista, wuxuuna yahay filim afka lagu wada hayo. Sidoo kale waxaa jirta in xidiga Sivakarthikeyan inuu la imaan doono filimkiisa arrimaha sayniska ku saabsan Ayalaan, kaas oo sidoo kale inuu yahay filim asna kori doona sanadkan qeybaha xafladda Pongalka, iyadoo sidoo kalena filmo waaweyn ay yihiin, iyadoo sidoo kale filimkan lagu wado in goosgooskiisa lasoo fasaxo 5ta January ee maanta xilli dambe. Eagle ayaa sidoo kale wuxuu yahay filim uu director ka yahay Mass Maharaja Ravi Teja, waana filim ku saabsan arrimaha actionka iyo argudashada, waxaana qoraa ee director ka ah ninka lagu magacaabo Karthik Ghattamaneni. Sidoo kalena waxaa uu director kasoo noqday kol hore filimada Surya vs Surya. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka Anupama Parameswaran iyo sidoo kale Navdeep Kanya Thabar, Srinivas Avasarala iyo Madhu iyo kuwo kaleba. Filimkan ayaa waxaa la tiyaatar uu kori doonaa 9-ka Febraayo ee sanadan, iyadoo sidoo kalena ay qaybta muusigana uu leeyahay Davzand. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa aktarada Tiger Shroff, Janhvi Kapoor iyo Varun Dhawan ay waxay ku midoobeen filim uu iska leeyahay Karan Johar. Janhvi Kapoor ayaa sanadan 2024-ta waxay u tahay inay la imaan doonto laba filim oo Bollywood iyo sidoo kale hal filim oo Telugu ah, kuwaas oo sanada 2024-ta ay atirshana sanadkeeda tahay, iyadoo markaan sidoo kalena ay film ay kula midowday Tiger Shroff iyo Varun Dhawan. Filimkaas waa iska leeyahay shabakada Dharma Production, waxaana filimkaas lagu magacdaray Deadly. Raj Mehta ayaa wuxa uu director ka noqday filimada Good News iyo sidoo kale Jugjugg Jeeyo. Markaan wuxuu director ka noqon doonaa mashruucani, taas oo sidoo kale uu farsamada xagga sheekadan uu leeyahay Anurag Kashyap, waxaana soo saare ka ah Karan Johar shabakadiisa ee Dharma Production. Filimkan waxaa la sheegay inuu ballan qaadi doono inuu dhammaystirnaan doono arrimaha actionka iyo sidoo kale filim kal hore oo aan Bollywoodka hore uusan u sameynin, kuwaasoo laisku keenay dadka freshka ee Tiger Shroff, Janhvi Kapoor iyo sidoo kale xidiga kale Varun Dhawan. Waxaa la sheegay in Varun Dhawan uu doorkiisa yahay doorka laadaramada ee filimkan. Filimkan ayaa wuxuu noqon doonaa mid weji cusub u fura Bollywoodka sida la sheegay, iyadoo lagu soo bandhigi doono arrimaha dilka. Sidoo kale Tiger Shroffna alaab wuxuu filmadiisa kuwa action kusoo bandhiga. Markaan waxay ka dhigaysaa in directorka Raj Mehta inuu mas-uuliyad weyn ay saaran tahay in uu filimkan uu wadadiisa uu saaro. Filimkan ayaa waxay imaaneysaa weli si rasmi iyadoo aan lagu dhawaaqin. Sidoo kale Janhvi Kapoor waxaa jirta warar qoraya in ay Varun Dhawan ay kala soo muuqan doontaan filimka Dulhania 3, kaasoo directorka Shashank Khaitan. Waxaana sidoo kale labadan xalqi ah kuwa kala hore la daawaday, iyagoo labadan ee kala hore kasoo wada muuqda filimka Bawaal, kaas oo 2023-ka la daawaday, waxaa directorka Nikesh Tiwari. Si kastaba filimkaas labadiisii qeybood hore ee Dulhaniana waxaa sameysay atrishada Alia Bhatt. Inkastoo wararka aysan ahayn war rasmi ah, Karan Johar ayaa arrintaasi kala cadeeyay, wuxuuna sheegay in subax walba uu kusoo kaco warar kuwaas oo aan official ahayn in ay Dharma Production ay soo saarto, kuwaas warbaahinta ay qoraan. Wuxuu sheegay warbaahinta inay isdejiyaan, sidoo kalena ay ka warsugaan inta taxanaha si rasmi ah lagu dhawaaqi doono cidda hogaamiye ka noqon doonta xilliga qorshaha soo dhammaystiran. Wuxuu sheegay in warbaahinta ay la wadaagi doonaan, hasaatee ay qalad tahay uu sheegay inay ka hor dhacaan wararkaas been abuurka ah. Si kastaba Janhvi waxaa u daahsan filimada sida Master and Mistress Mahi, kaas oo ay kala soo muuqan doonto Rajkumar Roy. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka Ulajh eena kala soo muuqan doonto Gulshan Devaiah. Sidoo kale Devara ayaa u diyaarsan filimkaas, kaas oo ay kala soo muuqan doonto Junior NTR iyo sidoo kale xidiga kale Saif Ali Khan. Dhinaca kale Varun Dhawan markaan fiirina waxaa u diyaarsan filimkiis Amar Kaushik ee Bhediya 2 iyo sidoo kale filimkii arrimaha taxanaha ee Citadel ee Hindiya. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka Atlee Kumar oo iska leeyahay Tiger Shroffna waxaa u diyaarsan Premium Jote Men, kaas oo kala soo muuqan doono xidiga Akshay Kumar. Ugu dambeyn daawad waxaan isla eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran ee Salaar dal iyo dibad lacagiisa halka ay marayaan inaan isla fiirin doonaa. Salaar ayaa dal iyo dibad lacagiisa waxay maraan 190 karoor. Qaybta Hindiya filimkan wuxuu yahay filim ka tallaabi doona 200 oo karoor. Filimkan ayaa wuxuu ka dhigaya inuu soo qaban doono filimka Saaho, isagoo kala hore filimkan uu garaacay filimka Adipurush. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid qaybta Hindiya aan ku wacnayna saada qaybta koonfurta wuxuu yahay Salaar mid sheeka ahaan iyo sidoo kale halkaas inuu wacdara uu ka dhigay. Filimkan ayaa kaloo waxayd in uu tartan uu la galay filim Hindiya, taas ayaa keentay inay hoos u dhigto filimkan. Filimkan ayaa qeybaha caalamka wuxuu si fudud uu ku garaacay filimada Teluguga, hasaatee filimada Tamilka sanadkan sida Jailer, kaas oo la yimaaday 605 karoor, iyo sidoo kale filimka Leo oo la yimaaday 595 karoor ayaa u dhiman inuu garaaco. Salaar markaan lacagihiisa waxay marayaan 553 karoor markii dal iyo dibadda la isku daro ee 2 isbuuc kadib, waxaana la ogeyn in uu garaaci doono filimadaasi Jailer iyo sidoo kale Leo. Si kastaba filimkan 12 maalin ayaa waxaan isla eegi doonaa lacagihiisa. Salaar qaybtiisa Hindiya markaan fiirina lacagihiisa canshuuraha kahor waxay marayaan 161 karoor, taas oo marka canshuuraha laga reeban ay marayaan 133 karoor. Overseaskana 19 karoor, taas oo dhiganta 2.25 milyan. Sida guudna waa 180. Filimkan qeybaha all formatska ee dal iyo dibadna waxay marayaan Hindiya 431 ee canshuuraha kahor, canshuuraha kadibna waa 363 karoor. Overseaskana waa 122 karoor, taasoo dhiganta 14.75 milyan. Sida guud filimka waa 553 karoor. Intaaynu kusoo korno daa warbixinadeena iyo wararkan xiisaa leh ee maanta laga qor arrimaha koonfurta Bollywoodka, kuwaasoo waxaa warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filimada. Meel walba aad joogtaanna jimco wanaagsan.